Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo ubax dhigay Taallada Daljirka ee Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkuli basneyn haye Cabdixakiin Duceysane.
Xilli maanta ay ku beegan tahay 26-ka Juun oo ah markii gobollada waqooyi ay xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan madashii ka soo qayb gashay ubax dhigga Taallada Daljirka Daahsoon, isagoona sidoo kale salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka baambeyda booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaana waxa uu sheegay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ugu hambalyeynayo munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ku beegan.
Howlwadeennada degmooyinka, bahda saxaafadda, kulli waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalintii aan qaadannay xorriyaddeenna, waa maalintii 26-kii Juune ee ka soo wareegtay 58 sano ka soo wareegtay sanad guuradii aan kaga xorownay gumaysigii Ingiriiska. Waa maalintii dadka Somaliland ama dadkeenna waqooyi ay heeryada gumaysiga iska tuureen. Waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah. Alxamdulilaah, maanta waxaan joognaa 58 sano kadib, waxaan taagannahay meel aan dib u eegi karno oo taariikhdeenna aan dib u fiirin karno oo aan wax badan ka baran karno waxa ay tahay xorriyadda, waxa ay tahay midnimada, waxa ay tahay qarannimada Soomaaliyeed. Kulligeen haddaan nahay Soomaali, meel kasta aan joognana waxaa naga saaran waajibaad, gaar ahaan annagu wuxuu naga saaran yahay waajibaad sidii aan ummadda naga dambaysa, jiilka naga dambeeya aan uga tegi lahayn taariikh. Waxaan ka shaqaynaynaa horumarka Soomaaliya kulligeen, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga Soomaaliya kulligeen. Waxaan loo baahan yahay wax walba aan samaynayno inaan ka fiirinno wax naga haraaya oo legacy ah oo taariikh ah, si naloo tixraaco, kuwa naga dambeeya noo tixraacaan. Maanta aan joogno aan ka shaqaynayno wax wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya maanta waxaa looga dabaaldegayaa munaasabadda 26-ka Juun oo maanta ku beegan. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, KGS TV, Muqdisho.